Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba isin roogtan iyo sida isin fiirsada haytaan, ha ka dhowaada barnaamijka beeraha warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed oo toddobaadkan usmartaninka eye Brofesor Cusmaan Cashara Cusmaan. Mowduuc barnaamijkana way ayaa walhasaarooka beera iyo kor unkahowka dhaqaalaha xiriirsi ee ku dhexeey. Ugu horeen, Brofesor Cashara, ha ka dhawaaw warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, oo dhowahay Huriye Cali, aad iyo aad aa u mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Waxaan halkan ka salaamayaa madax iyo ma aragtay shacabba dowlad goboleedka ma aragtay Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aan idin salaamaya, waana dhowahay, ku mahadsantihin.
Su-aalan ku horeyta, Brofesor, aan kuweydiiya weetaa cilmiga beeraha may ii horta?
Cilmiga beeraha haddaan si kooban usoo qeexo, waa cilmi oo ma aragtay wax soo saarka waddanka iyo lafdhabarta nolosha ibni aadanka weeyaan. Maaragta waa ma aragtay waa nolosha halkay ku tiirsan tahay beeraha. Cilmigeedana wuxuu kabayaa kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu ma aragtay kaloo kabayaa ma aragtay sumcadda waddanka, wax soo saarkiisa, suuqyada adduunka, waxyaabahaasoo dhan. Maadaama noloshiiba beeraha ay ku xidhan yihiin, cilmigeedana waa cilmiga ugu horeeya bulshada inay bartaan loo baahan yahay.
Nanka fadaw in usubarada mayla ku faday?
Waxaa laga rabaa kow marka ugu horeysa, horta haddaan taariikhda wax yar dib u celiyo, waxaa jiray anaga waddankeeni wuxuu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Beeraha waa ma aragtay qofkii maantay gurigiisa badar yaal, waxyaabaha xoolaha ka yimi iyo waxyaabaha kalluumaysiga, waxa waaye nolosha waxaa kow ah beeraha wey. Marka qofka cilmiga beeraha laga bara, waxaa laga rabaa balaan inay u dejiso horta dowladda, inay ma aragtay samayso maxay ahayd iskuul hoosihiisa, dhexihiisa, sarihiisa iyo jaamacadiisba iswada haysto oo beeraha lagu daraaseeyo. Sidaasoo kale, maadaama nolosheena ay ku tiirsan tahay xoolaha, xoolahana sidaasoo kale, kalluumaysiga sidaasoo kale. Ma hadda aadaan ugu xumahay run ahaantii jaamacadaha wadanka ka furan hadda Baydhabo, jaamacadaha ka furan, jaamacadaha qaarkood wax baan ka dhigaa, waa jiraa cilmiga beeraha kuliyad lagu takhasuso, jaamacad walba way leedahay. Wamaca daalik waxaa jiro ardayda isqoraysa aad u yar tahay. Meeshii xafiisyada iyo public health iyo ma aragtay iyo PPI d iyo waxyaabihii ay qoranayaan iyo ITD, waxaa la rabay ardayda inay ku bartaan dhanka beeraha, maxaa yeelay waa tiirkii nolosha wey.
Professor, marka laku hadalo beeraha, marka laku hadalo beer iyo walhasaaro, dadka may ku aaminsiin in faqrinimo iyo daruuf yeeta beer madi laku hadalo?
Waa gartay. Waa arrintaasi, waa arrin ma aragtay runtii halbeeg khaldan aa lagu ma aragtay miisaamay. Haddaan taariikhda dib u celiyo, horta waddankeena waxaa soo maray abaaraa soo martay. Inay faqri ahayn in kalan ku tusinaa dagaalkii abaarihii hadda daba dheer 74-tii ilaa iyo 75-tii, 1974-tii abaaraha ka dhacay waddanka ilaa iyo 75-tii soo baxday, waxaa loo bixiyey abaartii daba dheer. Waddankoo dhanay saamaysay Soomaaliya. Waxaa la ogaanaa marka dadka faqriga ah iyo dad kalean kala ogaanaynaa. Markay taa dhacday, gobolada hadda ma aragta Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, gobolada dadka kale badbaadeen, waa ku badbaadeen. Dowladda waxay samaysay kacaanka diyaaraday kusoo daabuleysay dadkaas oo ma aragtay dhibaataysan oo gobolada aan beeraha lahayn. Dadka aaday u baaba'een, diyaarada lagu soo qaadayay, waxaa la keenayay Sablaale iyo Qoryooley iyo xero koowaad iyo xero labaad iyo Baydhaba qaybaa la keenay, Bakool qaybaa la geeyey, maadaama dadka ay u badnaayeen Shabeellaha Hoose la geeyey. Marka waa lagu baxsaday beeraleyda waddanka. Dadka beeraha qota waagii hore waxay ahayd abaar walboo dhacda ma saameynaynin ayaga, guryahooda god ugu qodnaa oo la yidhaahdo bakaar. Qoyska yar waxaa u duugan laba bakaar, saddex bakaar, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Bakaartii sanadka horaa taal, geley kalaa soo go'day, waa bakaaraa lagu samaynaa. Marka faqri maba jiraba. Gurigiisa hadday intaasoo kiintaal oo ma aragta guriga u dhex taal, abaar walboo timaado ma saamaynayso. Waa aadaan ugu xumahay hadda abaar walboo waddanka timaado, gobolladii wax soo saarka ah lagu fakenayay ayay saamaysaa. Maxaa yeelay beerihii ka tageen iyo ma aragtay godka ay qodanayeen, ay keydka ka dhiganayeen ay ka tageen. Marka faqri maahe, Waa hodantinimo, waa beertoo la fasho.
Professore, isleta dhaqamo cusub oo dalkan lanka korod jarna yaa zaa'idi hanas ya sababay in barwaaqada dhan guud ahaan dalka ku suul?
Waa su-aal aad muhiim u ah su-aashaas. Run ahaantii waxaan rabaa su-aashaas jawaabteeda inaan ka hormariyo dadweynahan la wadaagayna. Waxaan rabnaa waddankeena horta beeraha inaan ogaano. Waddankeena waxaa jira cilmi baaris la sameeyey 1985-tii. Waxaa la yidhi dhulka Soomaalida beerashada ku habboon, dhulka beereedka wuxuu gaarayaa 8 milyan oo hektar. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka waxay beertay, waa xilliga loogu badnaa in la beerto beeraha, waxay beertay 1 milyan oo hektar. Marka laakiin dhulka Soomaalida boqolkiiba waxay dhaheen, cilmibaaristaas waxay sheegtay 13% ayaa ku habboon dhul beerasashada, laakiin sida saxda ah waxa weeye 70% ayaa ma aragtay beeraha beerashada ku habboon dhulka Soomaalida, waxayna gaaraysaa 53,000 oo milyan, 53 milyan oo hektar dhul beerashada. Waxaan rabaa su-aashaada inaan ka hormariyo gobolada oo ma aragtay ugu dihinsan dihin, gobolada oo beerashada oo aad loo beerto sideed gobol wa: Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, Baay iyo Bakool. Marka aan u nimaadno marka wadankan saddexdan gobol oo ma aragtay Koonfur Galbeed haddaan u nimaano, waxaan la sheekaystay shalay, waxaan la sheekaystay nin beeraley ahaa oo laakiin reer magaal noqday, beerihii kasoo tegey. Waxaan dhahay, waxaa iga sheekaysaa waxyaabaha aan la beerin oo la cuno. Ma la beero, waa iska soo baxaan oo waddanka ka baxo oo la cuno. Wuxuu ii tiiriyey kablaha, dhaadhaayowga, maadow, shambalow, lugtay karooge, raasowga, qaraha, qajaarka, kuusmayaaga, aloondi beeraad, fiidfiidey, digir, boodboodo, kureeriye, hoobado. Kuwa kale la beera wuxuu ii raaciyey misigo, geley, sisin iyo loos. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xasan Maxamuud, wuxuu ku magac dheerayahay Tuuto, magaalada Baydhabo degan yahay. Nin beeraley waaye oo caan ah. Marka waxaanoo dhan wax oo la beera xataa maahan. Dadkaas barwaaqadaas ku dhex nool ayaa waxa dhacday inay maanta qaxooti yihiin, ay sugayaan kaar simikaar oo $60 ku jira iyo $40. Qoys dhan intaasay sugayaan, guri waxay degan yihiin bushash ah. Waa dadkii maanta Soomaali ay ku badbaadi lahayd, waa dadkii maanta Soomaali samata bixin lahaa dhibaata hadday timaado. Sidii 74-tii iyo 75-tii dadka ay u badbaadiyeen bakaartoodii iyo waxay hore u beereen dalagii ay ku badbaadiyeen, ayaa maanta waxaa fadhiya bushashay fadhiyaan, waxay sugayaan simikaar oo loo qaybiyo. Marka hay-adaha xataa dhaliisha aan usoo jeedinayo waxa waaye, ayagoo wax badan qabteen, dhaliisha aan usoo jeedinayo hay-adaha waxa weeyaan lacagta simikaarka ay dadkaas bilbil iyo u siinayaan oo halkaas fadhiya inay ma aragtay ay u habeeyaanoo beerahooda ay ku celiyaan, ay beeraha u falaan, makiinada saacada ay siiyaan, dhaqaalahaas ay ayaga siin lahaayeen dhulka ay ku bixiyaan, fasha ay yidhaahdaan beeraha. Marka waa dadkii badbaadin lahaa ummadda. Haddana waxaa kaaga daran gobollada Soomaaliya gobol aysan qaxooti ku lahayn ma laha, qaxooti ku ahayn goboladan saddexdan gobol. Dadkii wax soo saarka dhibaataa dhacaysa, goofafaaba loo diyaarsanaa, waa laga dalaalayaaba dalaal. Waxaa leeyahay intay soo socotaa intaas baabuurkaas goofkeyga hala keeno. Muqdisho banaanheed oo dhan goofafkii qaxooti waa lagu hayaa meesha. In dadkan waxaa la rabaa in la celiyo. Waa dadkii ummadda samata bixin lahaa, waa dadkii dhaqaalaha waddanka kor u qaadi lahaa. Ilaa mawduucan wuxuu ku saabsanaa xiriir ka dhexeeya dhaqaalaha waddanka kor. Marka haddii dadkan beerihii beeraan, dowladdii dadka ay wacgeeliso, hay-adaha xataa geleyda waxa ay qaybinayaan ayaga ay ka gataan, intay bannaanka ka keeni lahaayeen ayaga ay ka gataan. Beeraleyga markuu beer qodo oo lacag fara badan ku bixiyo, xilligay soo go'aysayna geley kale bannaanka laga keeno, geleydiisii ay timaado inta shood iyo suusaa la isticmaalaya lacag aad u yar, lacagtuu geliya uusan ka helin, sanadkii dambe wax ma beerayo. Marka waxaa loo baahan yahay ayaga in dhaqaalihii lagu celiyo. Dadkan hadda anaga baasta iyo bariis waddankeena waa ka baxaa, laakiin si fiican looma beero. Baasta iyo bariis markaan gadanayno, lacagtaasi waddan kalaan u shubaynaa.
Laakiin markii nin walba qoyskiisa, aniga hadda saddexaan ahay, aniga adiga cameramanka waa salaamaya. Gurigeena haddaan ka bilowno, aniga waxaan xasuustaa gurigeeni jimca ka jimca waxaa la cuni jiray bariis ama baasto. Maalin walba soor oo ama ma aragtay galeydiiyo soor laga sameeyey, galeydiiyo muufo laga sameeyey, galeydiiyo canjeelo laga sameeyey aan cuni jirnay. Hadda ma xasuusta an gurigeyga xilli soor laga sameeyey. Ya maalintii la sameeyana ilmihii maba yaqaaninba. Marka waxaa la rabaa anaga inaan bilowno. Ninka waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo: war biilkan aa guriga aad dhiganaysid, haafhaafkan bariis iyo baasta iyo aad guriga dhigaysid, lacagtan xagee u wadaa? Ma wadankaa u wadaa mise wadan kale shisheeyaa u wadaa? War wadankan lacagta kusoo noqonaysa maxay tahay? Geley gado, digir gado, saliidda macsarada gado, looska saliiddiisa gado, waxa wadanka ka baxo gurigaaga dhigo. Marka waa jiraan dhibaato fara badanaa jiro, dhaqamo xunxunaa jira. Runtii waa ka xumahay Baydhabo daafaheedoo dhan haddaa aadid qaxootigaa fadhiya, dadkii beeraha qodaayay. Muqdisho, wadan gobol walba iyo magaalo walba waay. Aadaan ugu xumahay. Dhaqankaasna waa in laga hortagaa. Dadkan dhibaata markay dhacdo maxaa soo orodsiiya? Meeshood waa in lagu hayaa. Weligooda weligeed ma dhicin jamca baastadii abaartii ahayd, abaartii ma daba dheer, goboladaa ma laga qaxin, waa loo soo qaxay. Maxaa kelifay ayaga hadda inay qaxaan? Waxaa kelifay waxa waaye waxay bilaabatay 91-dii, 91-dii qax markaasuu ku bilowday goboladan. Waxaa dhacday dadkii bakaarahoodaa la qotay, waa laga dhacay. Bakaartii u duugneed uu ugu talagalay inuu ku samata baxo ayaa laga rartay. Meelaan wax oolin maxaa dhacay marka? Inay qaxaan. Qaxii waagii 91-dii ka bilowday goboladan ilaa ay hadda, jiilaalba hadduu dhaco, jiilaal adag hadduu dhaco, aanan dhicin abaar, way soconayaan.
Professor, intaas dhibaato aad sheegtay, xalshe ma?
Xalkeeda waxa waaye, marka ugu horeysa horta beeraleyda waxay u qaybsamaan labo wadanka: waraab oo gacanku waraab ah iyo roob. Gacanku waraab iyo roob falataa la lahaa maarata keli iyo waxaas ay biyaha ku furayaan ma jiro, roobkay sugayaan. Marka runtii waxaa dhibaatada loogu bixi karaa dhaqankii hore in loo laabto, oo ay hadda horta bulshada dhaqankeedii inay u laabato. Dadkan beeraleyda keliya maahan culayska in la saaro, dhaliishana la saaro. Dhibaatada horta waxay ka socotaa hay'adaha, bulshada Soomaaliya way ka socotaa, xataa ana iraahdo dowladda. Macnaha dowladda waxaa la rabay xoogga inay saarto wax soo saarka, wax soo saarka inay xoogga saarto. Bulshada dhaqankiiya ka tageen, bulshada dhaqanka inay usoo laabtaan. Ninkan beeraleyga ah markii suuqa uu yimaado, horta waxaan rabaa arrin yar inaan dhexgeliyo. Waxaa loo baahan yahay beer haddii la yidhaahdo shan shay aa loo baahan yahay. Shan shay haddii la waayo beer ma jirayso. Shan shay. Kow waxa waaye qorax in la helo. Beeraha waxay cunadood ku samaystaan, kusoo koraan waa qoraxda. Laba, biyo in la helo. Saddex, dhul ku habboon beerashada in la helo. Afar, ay gacantii shaqayn lahayd, shaqaala dad ka shaqaysta beeraha in la helo. Shanna, suuqi in la helo, meeshii la geyn lahaa, lagu gadan lahaa. Haddii afartan mid ka mid ah la waayo, beer ma jirayso. Afartan anaga waa haysa, shantan waa haysanaa. Qorax waa haysanaa. Dhulkeenu wuxuu maraa dhul baraha kulaylaha aa lagu tiriyaa, dhul kulul aa lagu tiriyaa. Biyana laba webi waaweyn ana soo mara. Roobkeenina waa fiican yahay. Waxaa kaloo jira maxaa la yidhaahdaa, dadkii shaqayn lahaa 75% aa la yidhaahdaa Soomaaliya waxa waaye dhalinyaro wey. Dadkii shaqayn lahaa waa haysanaa, suuqna waa haysanaa. Waa loo baahan yahay waxyaabaha aan soo saarna caalamka waa loogu baahan yahay, waxyaabaha adduunka loogu baahan yahay. Anaga keliya maha oo naga badan. Waxaan sheegay 8,000 oo 8 milyan oo hektar aan sheegay, ma ogtahay? Waa ka badan kartaa, kun saddexa la gaarsiiyaa. 8,000 hektar haddii si fiican loo beero, teknolojiyada loo isticmaalo, Afrika oo dhan waa quudin karnaa anaga. Waxyaabaha aan soo saarno waxaan rabaa dadweynaha inaan u tiriyo, bal ay maaragta waa isla ognahay, laakiin waa tirina, waan soo qoray. Moosaan soo waddankeena ka baxa, cambaha, babayga, qaraha, batiiqa, liinta labadeed nooc, dhanaan iyo macaan, maaragta rumaanka. Rumaanaan ku arkaan gobolkan hadda bay rumaana ka baxa. Canabka lama beer waa ka baxaa. Waxyaabaha khudaarta, kabsarta, baradhada, yaanyada, basasha, Bocorka noocyadiisa kala duwan, masagada, galeyda, qamadiga, sareenka, salbukada, digirta, timirta, bariiska, sisinta, looska, intaasba suuqa caalamka waxyaabaha lagu tartamo wey. Waxyaabaha loogu bixi kara waxaa ka mid ah horta dadkan meeshooda in lagu celiyo, beerihii ay qodaan garabna lagu siiyo, canshuur dhaaf in loo sameeyo beeraleyda. Adduunka hadda dadka beeraleyda ah cagaf cagaf weynaata haddii lasoo degaan oo beerta lagu qodo, canshuur lagama qaado. Waxay la soo degaan canshuur ma laga qaado, waxay dhoofinayaan canshuur ma laga qaado. Suuqa adduunka waxay tegayaan ayagoo waxay rabaan ku gadan karaan, kharash ma ugu fadhiyo waxaan soo saareen.
Saaro dalkala ka dhiirigeliya.
Haa, lagu dhiirgelinaa. Waxaa kuu soo haray dadweynaha. Ani Suudaanaa joogay xilligii cunaqabateen la saarayay. Waxaa la soo saarayay Cumar Albashiir oo cunaya wixii waddanka ka baxay, digirtii asoo cunaya, asoo ma aragtay muufadii iyo canjeeladii digirta ama salbukada ayaga soo saaraan laga sameeyey cunaya. Dadweynihii waxaa la rabaa, shacabkii, madaxdii, quraacdooda gurigooda in la soo saaro waxay cunaan, dadkii lagu baraarujiyo. Fanaaniinta waxay dhihi jireen inaan beer falano aan ku baahi baxnay, hees la dhahayo in idaacadaha laga soo daayo, dadka ma aragtay lagu baraarujiyo inay wax soo saartaan, baahi baxa inay gacanteena uu ku jiro, dhul dihinuuna siiyey. Waxay dhahaan, mar aan buug aqriyey, dhul dihin dadkiisana gaajaysan yahay. Dhul oo dihin ah, barwaaqo ah, dadkiisana waa gaajaysan yihiin. Macnaha, waa arrin lala yaabo waay moogta. Dhulkan dadkan Soomaaliya jooga waxay ahayd ayaga inay dadka wax taraan, mucaawanada ayaga inay dhiibaan sida saxda ah. Laakiin haddana waxay noqotay ayaga in meel ay fadhiistaan, simikaar ay sugaan $40 bishii ah, ama waxaa laga yaabaaba ma aragtay simikaarkaas ay sugaan, aan waxna ka taraynin. Waxaa loogu bixi karaa bulsho iyo beeraley iyo dowladba gacmaha lasoo qabsado, runta loo soo laabto, runta loo soo laabto. Wadamada hadda waxyaabaha barwaaqa sooranka lagu leeyahay waxaa ku jira hadda Holland iyo Sweden iyo dhulkooda Koonfur Galbeed inta anaga baaxad ahaan dhulka aa ka weyn wadamadaas aa maqashay barwaaqa sooranka. Waa dhul baraf ah, haddana lo ay dhaqdaan, caanay sameeyaan bis. Waxaa arkaysaa anaga caana maa u baahana, intaasoo Qasa caana ah guri aan oolin male. Caanaan haysanaa fresh ah, lo, arigeel aan haysanaa, waa caanaa la keenaya, waa yaab. Bariisaa la keenaya, waa yaab. Xataa waxaa arkaysaa biyo, markab dhan biyo wado. War waa la yaab moogta. Marka waxyaabahaasoo dhan aniga dhulkeena waa yaal. Dowladda waxaa la rabaa canshuurtan wadayo markii ay u samayso canshuur dhaaf beeralaydeeni, inay canshuur xoog leh saarto bariiska iyo baastada iyo waddanka imaanaya, dadka in lagu qaaliyeeyaba say ugu soo laabtaan waxa waddanka ka soo baxay. Ninka haddii la dhaho ma aragtay 50kii kiilo geley ah haddii la dhaho ma aragtay waxa waaye 500,000 waaye ama 400,000 waaye haddii la yidhaahdo, bariiskana 700,000 waaye haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay geleydan gadanaa. Geleydiina way raqiisaysaa, ilaan canshuur ma laga qaadin ninkan ya canshuur lagama qaadin. Marka aniga waxaan isdhihi lahaa waxaa looga baxayaa wacyigelin badan iyo dadkan oo meeshooda lagu celiyo, lagu ogaado bakaartoodii ay qodan jireen ay qotaan. Waxaa kaaga daran hay-adaha waxay keeneen bakaartan, waxaa la yidhi raashinka waa halaabaa, alaab kalaa la idin keenaa aad ku shubateen. Dadkii waxaa laga dheereeyey godkii ay ku duugan jireen geleyda iyo badarka iyo masagada iyo alaabtii la keenay. Godkiina waa ka soo tageen, geedkiina waa waayeen. Hadda ninka markay wax u soo baxaan beeraleyga ah, waxay oo dhan suuquu geynaa, kaashuu soo siisanaa, kaashku ayaama haysanaa, jiilaalaa dhacay iyo abaar, meel uu orda ma leh, bakaar u duugan ma leh, weelkiina waa ma gaarin, godkiina waa ka tegey. Markaasaa waxaa dhacaysaa inuu qaxo, ma joogi karo, biyo ma leh meeshii, jiilaal waayo, wuxuu ilmaha siista ma leha ya ilmahooday soo xambaarsanayaan, magaalay soo gelayaan, gurina ma kulaha magaaladii. Waxaa la leeyahay qaxootiyaa yihiin, buushashaa loo dhisaa. Waa dadkii magaalada lagu deganaa lahaa. Magaala waxaa lagu deganayaa baadiyaha. Baadiyaha haddii la waayo, ukuntii la waayo, subagii la waayo, galeydii la soo falayay la waayo, caanihii la waayo, ya hilibkii la waayo, kulli baadiyahay ka imaadaan. Magaala ma la deganaanayo.
Marka waxaan ku talin lahaa oo ma aragtay iga ah, ma aragtay talo iga ah i weydiisay oo ah sida loogu bixi karaa dadkan in meeshooda lagu celiyo, hay-ad iyo shacab iyo dowladba inay iskaashadaan, meeshooda lagu celiyo, dhulkooda fakta hore loo falo, loo diyaariyo, la maalgeliyo, wax soo saare la yidhaahdo.
Professore, way ognaa in waqti badan la geliyo abuurowsho khudaarta iyo dalagyada kale, misgeeda iyo geleyta. Arrintaas haddii aad inin kor suranto, sharaxaad ku biid, farqi si aan dhexee, qaab si aan lambeere.
Waxa waaye geleyda horta waa liska kasaa. Waxa waaye 90 maalmood waaye, waa 90 maalmood, 3 bilood waaye. Beeraleyda waa yaqaaniin, 70-kaba, 60-kaba wuxuu keenaa inuu wax dudubto 60 maalmood. 60 maalmoodna beeraleygii oo ma aragtay baahnaa oo abaar ku jiray waxaa u fudud inuu ma aragtay ku sugo 60 maalmood. Wuxuu ku sugo ma weenayo ninka beeraleyga. Abaar walbaa dhacday, dhulkiiuu beertay, roobaa Ilaahay keenay ama waraabuu helay, wax yar waa ku sugi karaa 60 maalmood. 60 maalmood intaan la gaarin, geleyda hoosteeda waxaa lagu beeri karaa waxyaabo oo 30 maalmood ah, digirta iyo ya iyo ma aragta waxyaabaha oo khudaarta iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxa waaye 30 40 maalmood wey. Wax badan maaha maar. Marka waxa aniga waxaan barooweeyey gurigeyga, waxaan ka sameeyey beer yar ah, meel yar, jarjiin yar ah, meel yaraan ootay, yaanyaan abuuray. Yaanyadii oo guriga farxalkii iyo aan ku daadiyey bis, waa soo wada baxday. Xataa beerahii in la kala qaado ma samayna, dhul yaraan haystaa. Hal maray soo yaacday, guriga waa ka badatay, waa hal talaab, 1 mitro square ah wa. Yaanyadii ka soo baxday anaga waa naga badatay. Deriskan aan kala qayb gelinay inay bal maaragtay yaanyadan ka faa'iidaystaan. Marka waa guriga wixii lagu beeray waay. Ya anaga intay naga badatay qoys ahaan ayay ma aragtay waxay u gudubtay deriskii. Marka waxaan halkaas ka wadaa waxyaabaha oo ma aragtay la beeraayo waa tan ugu badanaa waxa ah 90 maalmood ah, tan ugu badanaa 90 maalmood ah. Marka cambaha ugu waqti dheer, liintoo kale waxaa 3 sano, 2 sano iyo bar, 3 sano ay ku dhashaa. Liinta hadda suuqgeynta waxyaabaha ugu weyn waaye oo laga sameeyo barfuunadan anaga haddana laga siiyo 10-ka dollar, 20-ka dollar. Waxaa laga yaabaa liin dhanaan anagana laga qaaday oo ma arag 10 meelood meel ka mid ah dhala barfuun in lagu soo sameeyey. Inta waxay ka joogtaa 1000 shilin. Liintiyo nalaga qaaday anaga oo ma aragta Faransa iyo dhulkaa la geeyey oo nalagu soo celiyey, barfuun aan isku soo buufiyaan leenahay, waa faanaynaa, waa liinteeni waay. Waxaana laga siiyey $20 barfuumada, waxaan sheegaa originalka ah, $20, $15, $10 aana laga siinaa. Marka waxa daalika waxa waaye waa liinteeni waay. Ya marka waxaa la rabay annagii inaan samaysano, annagii inaan samaysano liintaa noo taal, inaan qalajisano. Warshad waa la helayaa la sameeyo, ganacsatadii waxay ay sameeyaan wax walbo ceerin ah oo loo baahan yahay in beeraha laga soo saaro. Sokortoo kale, warshad sokor la sameeyo. Brazil intii sokor loo tegi lahaa, waxa waaye khasabkii in la beero. Warshada sokor waa laheen, nasiib xumo gacanteynaan ku burburinay, laakiin haddana waa noolnahayo, waa samaysan karnaa. Marka in ma aragtay warshadii barafka, warshadii maxaa la yidhaahdaa sokorta la sameeyo, ma arag warshadii dharaan lahayn, Jawharay ku taalay, weli waa shaqaysaa warshadaas, waa warshadaha la xifdiyay ka mid tahay. Mareerey sidaasoo kale warshada sonkortay ahayd. Baastaan lahayn, baastaan soo saarayna anaga, warshada baastadaan lahayn, dib inaan u socino, warshada caanahaan lahayn. Waxyaabaha naloo keenoo dhan anagaa samaysanayna. Wixii gacanteynaan ku burburinay, gacantii aan ugu taal, haddana aan samaysano, aan baahida uga baxno maaragta. Saasaan leeyahay insha Allah.
Professore, islataa Soomaaliya oo ada antan mayladhaas barwaaqe ay yaalan ad sheegtay, beeraleytana sidii on roogan, haddii oo helaan teknolojiyada cusub oo adduunka la jaan qaadahay, walbadan suubii karo.
Aad iyo aad. Hadda beeraha technology loo isticmaalaa. Waxaa arkaysaa makiinad beerta dhex marayso, qoloftiina xaggay u tuuray, geleydii intay u tuureen, beerta isla beertii dhex maraysaa. Geley lasoo sabuul lasoo qaaday, tarbaal loo fudiyey, baabuur lagu soo raray, minin la keenay, dadka finjileen ma jira. Hadda in technology cusub loo keeno iyo iniin beeraha maxaa la abuur oo ku habboon abuurka kale ah.
Abuur ku habboon abuurka oo habaysanaa jiro in la keeno, loo isticmaalo technologyda, laga baxo. Hadda weli beeraleydeyni waxaa laga helaa gobolka Shabeellaha Hoosiiba iyo ma aragtay Baay iyo Bakoolba. Hadda saddexdan gobol aan joogno oo maamulkan ka dhisan waxaa laga helaa dadkii hore, macnaa Aadam xilligiisa, taariikhdii hore siday wax u falan jireen weli u farsa. Caalam alaxjaara, dhagax waagii la isticmaalaya iyo geedaha, waxaa arkaysaa dad beertooda ku falanaya dibi. Waa rafaad, waa sax, wax lasoo maray waaye, laakiin adduunka waa kasoo tegey. Dibiyay ku falanayaan, dibiyay adeegsadaan, waxay adeegsadaan ma aragtay gaariyo dameeray adeegsadaan, wixii oo dhan. In technologyada horta waxba waxbaa ka horeeye, waxayna aan haysan horta inaan ku bilaabno technologyadaas. Haddaan helnana waxaan qabnaa barwaaqa sooran maahe, wadanka ugu barwaaqa sooran inaan noqono. Macnaa Sweden iyo wadanka lagu leeyahay iyo wadanka Soomaaliya wax isku dhigma maahan, ma fahamta? Waa wadan waxa waaye 6 biloodna barafaysto, ma aragtay, qorax aan helaynin, dadku wax ku filan oo ma aragtay aan helaynin, wamaca daalik dadkoodaa hormariyey wadankii, wadan ka dhigay. Anaga wadan waa haysanaa, dadkii horumarin lahaa anaga waa anaan gacmaha isqabsano, technology keensano, wax walba aan horumarino, warshada aan samaysano. Haddaan warshad haysano xataa suuqa adduunka inaan geyno, ma fahantay? Inaan geysano suuqa adduunka. Ma aragta, mooskeena adduunka waa laga jecel yahay, cambaheena adduunka waa laga jecel yahay. Moosaska qaar wadamada laga soo saaro waxaa lagu qortaa Soomaaliya maahan ya mooskeenina maaha ya hadda Jabaanka ama Chinaha.
Khiyaano ka duwan marka.
Ha, khayaano waa suuqii anagaa firaaqeenay. Dadkii waxay rabaan moos Soomaaliya rabaan, moos Soomaaliya rabaan. Markaasaa waxaa lagu soo qoraa Soomaaliya uu ku dhejinaa. Khayaano waa, moos Soomaalina maaha. Moosas kale waa ka qaalisan yahay. Anaa Bakistaan tegey, moosaan cunay, maxaa dhinig ma laha, meeluu u socdo moos miyaa? Mar waxaan is iri ma iska mala soo habeeyey kan mooskii kasiisa maahe, waa dhinig ma laha, ma dhadhamaayo maaragta. Marka mooskeenii waxa waaye marka inaan dad kala suuq geys samaysto, magacaynay wataan, annagana ma lihin, ma soo saarin moos hadda. Macnaha Soomaali fruit aa jiri jirtay. Taariikhda haddaan dib kuu celiyo, Talyaaniga Roma waxaa laga dhisay, Soomaaliya laga dhisay, weli Shabeellaha Hoose waxaa ka soo baxay a Roma lagu dhisay, ma fahantay? Ayagaa keenay mooska, ayagaa ma aragtay raran jiray. Xataa dadka waxay sameeyeen waagaas Talyaaniga, xataa dadka mooska aad ay u cuni jireen. Waxay arkeen inay wadanka wax badan moosaa ku baxo. Waxay sameeyeen dadkii waxay tusiyeen in mooska, dhakhaatiirtan ayaga ahaa moogta, waxay keeneen inay yidhaahdaan dadka moosaa cunin, caloosh ma laga hayaa, gooryaan uu leeyahay, mooska cunin, nabar makugu yeela, moosaa cunin. Ilaa ay hadda Kharasaa kuwas moosa cantoy ilaa iyo hadda.
Kharaska hayta.
Marka qof weynaa arkaysaa uu leeyahay, maya, moos macnaa maxaa yeela, nabaraa igu yaala. War nabarka waa daawo u yahay. Caloosha hadday xanuunayso mooskii daawo u yahay. Wadanka hadda wadamada Asia ka mid ah mooska waxaa lagu gadaa meelaha daawooyinka lagu gado. Wuxuu ku jiraa waxyaabaha laisku daaweeyey. Annagana waxaan leenahay kharas leeyahay. Ilmaha yar waxaa la rabaa in loo shiido, dhowr qaada laga siiyo mooska, dheefshiidkooda iyo waa ma aragtay waa dheefshiid hadda kusoo koraya in moos lagu bilaabo si fiican uu ula qabsanaa oo la jaan qaadayaa nolosha adduunyada. Hadda cunugaa yimi, moos in subax walba moos haaf yar ah moos loo shiido ama loo jijabiyo, qaada loogu jibiyo, la siiyo. Ilmaha ma la siiyo, gooryaana gooryaanuu leeyahay leeyahay. Waa waxyaabihii musuq maasuqa oo noogu tegay, waxyaabaha wadanka, waxyaabaha gumaysaha noogu tegay waay. Waxyaabaha marka wadanka ka soo baxa anaga waa ka faannaa. Qaarna waxaan u aragnaaba in ma aragta kharas ay kicinayso, nabre ay leeyihiin, wax ay leeyihiin. Qaarna ma aragta waxaan ugu tagnayba ilbaxnimo. Soor in la cuno ilbaxnimo maaha, baasta in la cuno qaada iyo fargeeto laisku duubaa ilbaxnimo ah. Ya? Maqaayada hadda haddaan tago, dad fara badan aan asxaab nahay, meeshay ayaga wax kale ka dalbadaan, ani sooraan dalbadaa. Soor mataa lahaa ii keen, gacantaa la galaa. Weli waxaan jeclahay xeera ma heli kartaa oo lagu qoslaa moogtahay. Marka ilbaxnimo waxaa loo arkay baasta iyo bariis, ilbaxnimaa loo arkay. Qaarna waxaa loogu tagay bariis, soortii iyo waxyaabihii la cuni jiray hidda iyo dhaqan aan u lahayn. Intii soorta iyo geleyda aan ku tiirsanayna cudurrada waa yaraayeen. Cudurrada dhiigkarka waa yaraa, sokorta waa yareed, kansarka wuu yaraa. Waxyaabahan warshada soo maray chemicalka ah kulli waa kansar. Waxyaabaha laga qaadaya keenaya Waa waxyaabaha qasacadaysan iyo cunadan qasacadaysan iyo waxaan iyo ma garatay. Hadda waxaan arkay digiraa lagu gadaa magaalada oo qasac ah, waxaa ma aragtay suugadaa lagu samaystaa. War digiraan leenahay anaga ka fiican digirtaas in si fiican loo karkariyo, yaanyo lagu sameeyo, la jijibiyo, intii geedkan qasacadaysan oo intaas bilood, intaas sano khasaca ku jira markaa furatid, ilmahaaga aa siisid, adigaa cudur u soo jiiday. Ilma yar yar kansar ku dhacaya arkaysa. Maxaa keenay? Kansar ma ka jirin wadanka, dhiigkar ma ka jirin. Waxaa la dhihi jiray hebel dabeelaa martay markuu dhaco. Macnaha waxaa laga yaabaa Baydhabo oo dhanba 5-tii sano hal nin inuu dhiigkar u dhaco, lug iyo gacan, ma aragtay. Xataa dhiigkar malakisayna waxaa la dhihi jiray dabeelaa martay. Marka hadda waxyaabahaasoo dhan cuduradan ku bateen. Indiya haddaad tigtid, Soomaaliya wada daadsan kansar. Maxaa islaama kansarka naasaha ku dhacay laga wada jaraayo, lug la jaraayo, gacan jaran. Haddaa aragtid waa yaabaysaa. Wadanka haddaa banaanka ugu baxdid, waxaa arkaysaa waxyaabaha wadanka jiro. Haddaa ku dhex jirtid ma ogid. Marka waxyaabahaasoo dhan waa cuntooyinkan waa iyo daawooyinkan dhacay. Daawooyin ma loo baahanayo haddii la cuno waxyaabaha dhulka ka soo baxay aan warshad soo marin. Marka waxaan
Professore, way jire dalagyo oo dalka anka bahaana, beeraleydana anka baraarugsanayn in dalka ka baha koran, sida bariiska, qamadiga iyo timirta.
Sax.
Taas may ku aaminsan?
Horta arrintaas waa ma aragtay khalad faafay waa hadal oo khaldan oo faafay waa. Dhulkan waxaan ka baxaynin malaha. Tufaaxa waa ka baxaa, qamadigaa ka baxaya, bariisaa ka baxaya. Ma kastay saddexdan dhulkan hadda Baay oo kale, Baydhab oo kale waa dhul qabow. Waxyaabaha ka baxa canabkaa ka bixi kara, tufaaxa ka bixi kara, geleyda, bariiskan waaba la arkay Jowhar hadda waa la beeraa bariis. Waxaa la rabaa inay ku soo faafto. Waxaa jira beeraleydeyna waxay aaminsanaayeen, waxay aaminsanaan jireen hore wax la beeri jiray goga bis keliya, ma fa deerta saas wax ma loo beeran jirin. Hadda way ogaadeen waxyaaba fara badanaa jira wacyiga. Horta waxaa jira, waxaa fiican dadkan beeraleyda ah in meeshooda in loogu tago, in lasoo qaado maaha. Aan beeraley in meeshooda laga soo kaxayo aniga horta waa kasoo horjeedaa. Abaar walba ha dhacdo, dhibaato walba ha dhacdo, meeshooda in lagu ogaado. Abaarta waxa iska soo booda maaha, waxaa ka horeeya jiilaal oo dheer. Jiilaalka hadduu ku dheeraadaba in booskooda loogu tago, lagu caawiyo, meeshooda lagu hayo. Marka waxaa kusoo hartay su-aashaada, geleyda iyo bariiska waa isku mid, isku cimilow waa ma aragtay. Bariiska wuxuu dheer yahay waa inuu biyo ku dhex jiraa ilaa laga beero, ilaa uu ka soo baxo biyo ku dhex jiraya. Biyaha ilaa iyo 20 sentimitir geedka, 15 sentimitir inuu biyo fadhiyo dhulkaas. Taasan bariiskan waxaa lagu beeri karaa meelaha waraabka leh, meelaha oo gabiibka ah oo roobka ah. Beeraleyda roob falatada ma beeran karaan. Waxaa beeran karaa hadday laakiin ceelal u helaan iyo haaman biyo ah u helaan u diyaarsan, way beeri karaan ayagana. Waxaa loo baahanya laakiin maalgelin aad u fara badan. Laakiin dhulka oo webiyada leh waxaa lagu beeri karaa bariiska, qamadiga. Qamadigana caalamka waxyaabaha laisku gumaysta waa. Caalamka hadda qamadiga waxaa ugu soo wax soo saar badan Maraykanka waa. Waxaa ku xiga Ruushka ku xiga. Waxyaabaha caalamka hadda ay ku hormareen oo loo ixtiraafo, ma aragta, ay awood u yeesheen oo laleeyahay wadamada ugu horeeya waay dhanka dhaqaalaha, wax soo saar waay. Dhanka dhaqaalaha markii la leeyahay technology maahan, waa wax soo saar waay. Aa la qiimeynaa wadankan meeqa dalaguu soo saaraa, intaas ma aho haa. Waxa waaye marka waa la hormarinaa, wadamada kale waa laga hormarinaa. Wadankeeni hadda 8 milyan oo hektar ah oo technology loo helay, haddii si fiican loo beero, Ruush maahe, Maraykan maahe, waa ka hormari karnaa. Marka waa ka soo bixi karaa wadanka. Canab ma beerni, dibadduu noogu imaada. Hadda Muqdisho ka baxaa canab guryaha. Canabka guryaha Muqdisho ka soo baxo aa suuqa Bakaaraha la keenaa. Marar qaar wadamo gobolada kale loo qaadaa. Canab aad uga baxi karaa haddii guryaha uu ka baxay, maxaa la yidhaahdaa, oo Muqdisho, guryaha Muqdisho ku yaal jarjiimadooda geedkii lagu abuuray soo baxay, Iib ahaan suuqa loo geeyo, maxaa u malaysa marka beeraha haddii lagu beero? Canabaa bixi kara. Tufaax wuxuu nooga imaadaa wadamadan Carabtaa laga keenaa. Tufaax waa helaysaa, annaga nooma baxo, laakiin waa beeran karnaa, dibaddaa laga keenaa. Calool xumaa ku dilaysa haddaa aragtid. Waxaa kaloo jira, maxaa la yidhaahdaa, qamadiga dibadduu nooga imaadaa, waa beeran karnaa. Ya waxaa kuu soo haray khudaarta aan haysano, sharooba uma baahani. Ani maalin cunug yaraa iga xanuunsaday, dhakhtarkii daawuu soo qoray, farmashiyaan tegey, dhalooyinkii oo meesha uu isoo dhigay baakadaan fiiriyey, waxaa ku yaal qaro, babaay, moos. Waxaan idhi, dhaladan iiga celi. Maxaa dhacay? Daawada waxaa soo qoraya dhakhtarka. Haa, intaa ma laga samaynno babaay iyo qaro iyo moos ma aho? Haa, waa heli karaa, waa siinaa wiilkayga. Ma xanuunsano, kan daawo mu aho? Haa, ma ii soo sawirno, khayr Allah siiya, ayagaaba soo sawiraya. Suuqan ka helaa babaay iyo moos iyo qaro, subaxdiina waa u shiidayaa, sharaab ahaana ugu dhigaya, duhurkii waa u shiidayaa, sharaab ahaana ugu dhigaya, habeenkiina waa u shiidaya, sharaab ahaana ugu dhigaya. Maba loo baahna sharoobo. Ya waa ka joojiyey wixii kaniiniyaal ah kale oo yar yar waa qaadanay, qana joojin iyo waxaas ah. Sharoobadii booskeedana suuqan tagaa, waxaan usoo gadaa babaay iyo qaro iyo moos, firinjeerkaan u geliyey, subax walbo koobaa loo shiidaa, waa cabaa. Macnaha, fiiri, maxaa kalifay sharooba in ma aragtay babaay iyo moos iyo khudaar wax walba aan heli karno fresh ah inaan sharooba ka doorano kiimika ah, waxay keeni karta aan ogeyn, expire miya, ma nala soo sharootay aanan ogeyn, chemical waaye. Intii daawo laga warwareyn karo in laga warwareegtaa fiican. Haddii ilmihii ay dhiig yaraan lagu arko, anemia hoos u dhacay, dhiigooda HB-gooda hoos u dhacay la arko, waa la heli karaa waxaan khudaarta ah. Marka wax walba aan wadankan ka bixi karin ma laha. Cimiladiisa waa cimil meel dhexdhexaad ah. Weli goboladan Baay iyo Bakool, kuwa xeebaha xoogaa kuleel inay yihiin aa laga yaabaa. Baay iyo Bakool waxaa ka bixi kara canabka, tufaaxa, qamadiga waa ka bixi karaa. Qamadiga biyo badan uma u baahna, sida bariiska oo kale maaha. Bariiska Jowhar ka soo baxana waa arkay, Soomaalida ma jecla. Kan kale basmatiyaa lagu leeyahay. Basmati muxuu yahay? Macnaa markab dhan oo soo xirtaa arkay, muxuu wadaa? Bariisuu wadaa. Macnaa ummaddan lacagtii oo dhan waa baxday. Lacagtaada markaa Indiya u shubtid iyo lacagtaada markaa Janaale iyo Qoryooley iyo ma aragtay iyo maxaa la yidhaahdaa, magaalooyinkan oo ma aragtay Baay iyo Bakool ah nin maskiin ah joogay markaa u shubtid isku mid maaha. Lacagtaada meesha u shubaysid, shacabow, halkii lacagta aa u shubaysaan fiirsada. Markaa bariis iyo baasta iyo aad gadataan, hantida waxaa u shubteen iyo sokor iyo waxa iyo markaa gadataan, waxaa u shubteen waddan shisheeye ah. Markaad gadataan bariis iyo markaad gadataan geley iyo masago iyo digir iyo saliid loos iyo saliid sisin kala nooc ah, markaad gadataan aad moos iyo khudaar iyo sharoobadii aad kaga leexataanoo moos iyo khudaar iyo waxa iyo aad gadataan, waxa waaye markaa waddankaa u shubteen lacagta, wadankii dhaqaalihii waddankan kor u aadaya, beeraleygii lacag uu helayaa, ninkii ma aragtay makiinada wada lacag uu helayaa, baabuurtii lacagay helayaan, ya lacagtii waxay waddankay ku wareeganayeen, baynamaa lacagtii ay bixi lahayd, dhaqaalihii waddankana kor u aadaya. Marka mar walba beeraleyda lacagta lagu celiyo, dadkii waddanka waxooda ay cunaan, waxaa soo baxaya dhaqaalihii kor u aadaya. Mar walboo shacabka ah lacagtoodii ay waxyaabaha shisheeyaha keena ay u shubaanna, dhaqaalihii hoos ugu dhacaya, dhaqaalihiyaa baxay, kana dhaqaalihiyaa gudaha galay. Ha, saas wey.
Professor, inta badan way jare fatahaad webiyada Juba iyo Shabeelle iyo suubiyayaan, sida degmada Afgoye iyo deegaano hoos kooyo webiga Shabeelle iyo ka fatahi oo dhul beereed badan iyo dhulka la samey. Arrimahaas haddiisan atiin aqoon-yahanada cilmigan ka takhasusi, may xale?
Mudan weri Cali, aadan kaaga mahad celinayaa. Waa wax hadda taagan waayo. Afgoy daradho bay ahayd, hadday ka baxeen biyihii. Dhibaata taagan waayo. Dhibaatadaasna anaga dowladda waxaan lahayn 21 sano waddanka talinaysa, wax weynna qabatay. Run ahaantii mugta wax weynna qabatay. Waxaa jiray laba meelood Shabeelaan ka warheeyaayo, webiga Shabeele, laba meelood webiga Shabeele laga neefiyo cabiruu lahaa. Beled Weyn oo kale cabiraa yaalay, cabir oo buundooyinka dhinacoodu ku yaalaa cabir. Intaasoo fiid markuu gaaro biyaha, telegramaa la diri jiray. Waxaa la dhihi jiray Jowhar agteeda iyo Balcad meel waxaa jiray kanaal qodan oo badda ku qodan, badda ku furan, kanaalkaasaa la furaaya.
Biyihii waa baxayeen, badday gelaayeen, webigiina hoos uu dhacayay. Markaasaa waxaa dhacday markuu haddana oo biyihii hoos aado, waa la xiraya kanaalkaas, waa soo buuxsamaya haddana. Cabirka webigaa lala socday. 21 sano dowladda kacaanka ka talinaysay hal fatahaad ma maqlin aan intuu dhacay, mana dhicinba. Ilan waxaa lala socday kor u kaca webiga iyo hoos u dhiciisa aa lala socday. Ilihii, keliyihii iyo birihii ku xirnaa waxa waaye, ma aragtay, waddanka aafaan ugu dhacday, wixii aan bilaqaysanay waa mushkila mogta. Wixii yaal birihii oo meesha ku xirnaa, biro maxay taraayaan? Birihii meesha ku xirnaa la jijabiyey. War waddanka kacaanka ma lahayn, waddanka shacabkaa lahaa. Waxay ahayd shacabka waxooda inay haystaan, ay gacanta ku dhigtaan. Hadda Masar kacdoonaa dhacay, dowladaa la riday, dowlad kalea la riday. Ya dowladdii hore Xusni Mubaarak waa la riday, Mirsatiisa waa lagu kacay, waa la riday. Ma fahantay? Hal shay, hal warqadood mala waanin oo xafiisyada yaaleen, wax walba hal shayna mala bilaqaysan, hal meel mala bilaqaysan. Marka annagii wixii aan burburinay, wixii maadaama aan burburinay, haddana ilaa hadda lama samayn. Webigii marka waa buuxsamaa, maba lala socdaba, waa buuxsamaa, waa koruu aadayaa, dhulka meeshii ka jilicsan uu furanaa. Marka Beledweynana waa ogtahay, magaaladu dhex maraa, sida maskii u maraa magaalada dhex. Markaasaa waxaa badan meelaha khashinka lagu soo tuuraayo, waxaa badan meelaha dhirta laga soo jaranayo, dhulkii nabaad guuraa ka dhacay. Marka dhulkii biyihii dhulkii jilicsan uu furanaa. Jowharna magaalada Jowharna saasoo kale fatahaada ka dhaca, Beledweyne fatahaada ka dhaca, Afgooye adiga ma aragta, waxaa la rabay weri waa tahay meelo badana aadaysaaye, hal mar webiyada soo mar. Webiyada biyaha afkay u saaran yihiin. Waxaa arkaysaa baaburaa imaanaya, caradii meeshuu qaadanaa, caradii biyihii celinayeen, dhul dheer maba aadayaba, webigii dhinaciisuu cara ka soo qaadaa, jileeca dhulkiyaa jilcaya, markaasaa biyihii soo furanaya. Marka waxaa jira runtii waxaa la rabay dowladda inay bal kanaaladaas soo celiso oo ma aragtay loogana bixi lahaa arrintaas, kanaaladaas oo ma aragtay webiga lagu neefin lahaa, markay rato biyihii loo furi lahaa, badduu aadaa. Markaas kadib kanaaladaas in la soo celiyo, midna Balcaduu ku yaalay, mid Jowharuu ku yaalay, labadaas meelaa laga neefin jiray Shabeele. Inta badan webigaas waa weyn yahay, Shabeele waxaa ka weyn Jubbaa ka weyn. Kan webi xiliyeed waay, marmar uu engeg noqdaa kaas, laakiin weligiis engeg ma noqdo, waa joogto waay, waa laakiin waa habaysan yahay, sidii u habaysan yahay, badduu ku furan yahay, si toos waa furan yahayba. Kan laakiin badda maku furnee, mar marka uu bato xagga xataa dhinaca ma aragtay ee biyaha uu kaga daro badda, waa in xataa loo furaa. Biyihii socdeen si toosay u soconaayeen badda, marmar badduu ku daraa Shabeele, marmarna maku daro, bacalbacaaduu ku shubaa. Marka waxaa loo baahan yahay kanaaladaas in la soo celiyo, taasaa loogu bixi karaa. Dalag badanaa go'a, waa runta. Ninkan beeraleyga maskiinka ah deynuu ku keenay wixii deynuu galay, haddana biyihiiyaa ka goonaya, asoo deemaysan haddana biyuu ku dhex jiraa. Marka danta waxay ku kalifaysaa inuu qaxootiga ka mid noqdo, meeshaasaa bal wax ka helaysaa. Macnaa waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo webigaasi, kor u kiciisa, hoos u dhiciisa lala socdo, beeraleyda guryahooda lagu heeyo, layska ilaaliyo beeraleydaas inay soo qaxaan, inay imaadaan magaalo, inay qaxooti ku noqdaan, in la ilaaliyo, sababtoo ah nolosha oo nolosha dhanay saameynay waddanka. Hadda gobola waxaan ogaa gobolladana loogu qaadi jiray basasha, waxaa loogu qaadi jiray khudaarta, wax walba. Hadda makula tahay gobolka Baray hadda Puntland waxaa ka jira beero horta oo dabiici ah oo aan la beerin, geed oo maarata xabagta oo maarata xiji iyo beeyaa la lahaa, waa la iska soo gurtaa, lubaanta iyo waxaasaa laga gurtaa. Waxaa kaloo ma aragtay ay leeyihiin timir aad u fara badan. Hadday beero bilaabeen, way fiican yihiin, laakiin waxaa loogu qaadi jiray khudaarta ma aragtay Afgooye. Afgooye markay saa u go'do ay dhibaatadan oo kala dhacdo, basasha waxay ugu timaadaa hadda Yemen. Fiiri Soomaaliya in ma aragtay gobolo ka mid ah khudaartooda dibadda ugu timaada kabar, waa arrin ma aragtay aad iyo aad ma aragtay run ahaantii oo maaragtay u dhibaato leh wey. Wax oo xataa dhegaha maqli karaan maaha. Qofkii loo sheego waxaa laga yaabaa inuusa aamininba, Aa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala sidaasaa ma aragtay insha Allah aan ugu bixi karnaa dhibaatada fatahaadaasi, in webiyadaasi kanaaladooda iyo dib loo habeeyo.
Professor, dadka qaar way isweydiiyaan marka unu ku hadalaan oo gobolkan haddii una roogna qumbaha.
Sax.
May ay qaabseelan abuure, may faa'iide ley arrintaas haddii
Qumbaha wuxuu ka mid yahay geedaha oo ma aragtay waqti dheer jiri kara, 100 sano, 200 sano jiri kara. Ma fahantay? Qumbaha hadda waxaa aad loogu beeraa Shabeellaha Hoose, waxaa u badan dhulkaas oo ma dhoweyda waa lagu beeraa. Waxaa kaloo lagu beeraa ma aragtay xeebahana waa lagu beeraa. Gendershe meesha la yidhahda hadda haddaad tegtid oo Shabeellaha Hoose ka tirsan waaye Gendershe, wuxuu leeyahay markay ugu yar tahay 1000 geed oo qumbaa ku yaal, oo dowladdiina ay ma aragtay dowladdii ii sheeg qayb ay abuurtay dhirta iyo daaqa. Qumbe ay abuureenaa jiro iyo qumbe hore u abuurnaa boqolyaal sano, 200 sano qumbe jira arkaysaa. Marka qumbahaas faa'iida badan uu leeyahay. Saliid waa laga sameeyaa. Kama faa'iidaysan anaga. Saliidaa laga sameeyaa. Cunuu leeyahay, waxaa ku jira carjow gudihiisa ku jira oo la cunuu leeyahay. Biyuu leeyahay. Biyihiisa xataa gobolada Shabeellaha Hoose waxay ku karsadaan kalluunka, malayga badda ka soo bax, biyihiisa lagu karayaa, wax ka macaan ma lahan. Biyihiis daawooyinuu leeyahay, beerkuu dhaqaa. Waxyaabaha beerka oo dhaqa waxaa ka mid ah biyaha qumbaha. Marka saliidna waa aragtay, saliidda qumbaha anaga dibadda inoogu timaadaa. Weriye wax weynaa noo tilmaantay mogtahay Caliyo, aadan kaaga mahad celinaa runtii. Barnaamijka wax badanaa kusoo jirtay, cilmi badan waa u leedahay, waraysiyadaadaan ka dareemayaa. Marka waxaa jira khumbaha, saliidda khumbaha dibadda inoogu timaadaa. Anaga khumb ma lehni miya? Mana abuuran karni miya? Waa arrin ma aragta mucjiza leh mogta. Waa aragtaa umaleeya khasaca khumbaha ku sabina xataa ma naloo qarinayo. Macnaha haddii naloo qariyo xataa waa ficnaa lahayd mogta. Iyadoo caagadaha la keenaa, iyadoo qasacadaysanaa la keenaa. Macnaha saliid khumbuu soo gadanaa ninka, khumbuu haystaa, xataa saliid waa laga samayn karaa. Ilaan caana dad ka soo saaray, subag ka soo saaray, khumbana saliid waa ka soo saari karaan ayagoo xataa warshad u adeegsanin. Ya hooyooyinkeena khayr Allaha siiye, caanahay subag ka soo saaraan maaho, ya qaabay ugu soo saaraan ma aragtay. Laakiin khumbihiina saliid waa laga soo saari karaa, laakiin anagaan rabin, anaga ma rabin. Ani Bakistaanaan tegey, aan muddo ku maqnaayo wax diyaarin iyo waxaa u tegey jaamacad. Khasabka la beero sharaabaa lagaa siinaa, hortaadaa lagu shiidaa, makiinadaa taal, khasabkiia saan loo dhex marinaa, biyaha meeluu ka shubaa, sharaab ahaanaa lagu siinaa. Khumbaha sharaab ahaan hadda inta sharaab ahaan waa la helaa, khumbaha sharaab waa ka sameeyaan, laakiin waxaa la rabaa khumbihii laftirkiisa sharaabna laga dhigo, biyihiisana si kale loo isticmaalo, saliidna laga soo saaro. Waxaa kaloo jira looska, saliiddiis ma isticmaalnay. Daraad suuqaan tegey, saliid loos waa helay, waa soo gatay suuqa Baydhabo, waa kasoo gatay saliidda looska, laakiin dukaamaan weydiiyey, ma gadaan. Macnaha bulshada maku baahsana saliidda looska, wadnuhu u fiican yahay. Waxyaabaha dadkan dhirta iyo waxyaabaha acshaabta wax ku daaweeya, saliid loos wuxuu ugu jiraa waxyaabaha wadnaha baruurta saaran, cadiinta saaran uu ka dejiyaa. Marka saliidda loosaan weydiiyey, waxaa la yidhi makiinadaasaa laga helaa suuqa. Makiinada yaan tegay, islaanaa joogtay. Haye, saliid loos misa waa hayaa? Alxamdulilah, here waa ka soo gatay. Marka saliiddaas looska waxaan u isticmaalnaa anaga faakihi ahaan, waa la duwaa, caruurtaa loo dhiibaa, waa la gadgadaa, laakiin saliidiisana ummadda inay barato, shacabka ay ka faa'iidaystaan. Sisinta saliidda, geleyda saliidaa laga sameeyaa. Geleydan hadda anaga saliidda naloo keeno hadda oo caagadaha waa aragtay, geleyaa ku sawiran, geleyda saliiday leedahay. Badar walba saliiduu leeyahay. Badar walba qoloftiisa wata markaa cuntid saliid inaa ku darsatid ma u baahna. Badarkaan la tumin, geleyda oo sideeda, baaleyda, cambulo baaleyda markaa cunaysid saliid ma u baahnin, saliideeda way wadataa. Masagada sideeda ah markii la kariyo saliid ma u baahna, saliideeda way wadataa. Ilaa waxaan oo dhan saliidaa laga sameeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay khumbaha saliidiisana in la soo saaro, anaga ma soo saarnay. Biyihiisana si gaar loo isticmaalo, qoloftiisana si gaara loo isticmaalo.
Professore, markuuna ku hadalaan sisinta camal.
Sax.
May la fade lanka fadaw inuu is abuurdo, mayse faa'iide ee dalka geliyahay?
Sisinta waxyaabaha ugu weyn oo suuq weynta loo geeyo waay. Suuqa caalamka waxyaabaha la geeyo sisinaa ka mid ah. Sisinaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maarata sisinta Iyadana waa waqti yar tahay. Iyadii waxa waaye, ma aragtay, biyo badan ma u baahna horta. Xataa dhulkan aadaa loogu beeri karaa, Baay iyo Bakool iyo maarata roobkeedaa badan, dhulkan aadaa loogu beeri karaa. Waxaa jiro sisinta biyo badan ma u baahna. Mar haddaa abuurtid, fakta hore aa waraabisid, adkaysiya leedahay. Macnaa dalaga kale way ka adkaysi badan tahay. Ma aragtay, waxa waaye iyada waxaa loogu faa'iidaysan karaa, iyada saliideeda waa faa'iido. Waxaa kaloo faa'iido ah xataa maakaalka ka soo baxa xoolaha la siiyaa, dadka xataa waa cuni karaan. Ya, dadka xataa way cuni karaan maakaalka. Maxaa la yidhaha, hadda dowladdan waxyaabaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah, anaga qaadka banaanku noogu yimaadaa, beeraley kalaa soo qotaan oo waddan kale ah. Yemen qaad aadaa loogu cunaa, laakiin waddanku ka baxa, lacag kama baxdo. Maxaa la yidhaahdaa, qaadka hadda Kenya noogu imaanaya, dowladdan tallaabo fiican ay qaaday. Waxaan ka akhristay warbaahinta, aan ka maqlay, aan ka dhegaystay Facebookyada, waxaa ka akhriyay in la yiri: "War niman yahow, anaga qaad aanoo soo gala, lacag kaashaa naga qaadataan, qaadkiina waa rabnaayo, waa qaadanaynaaye, idinkana khudaar iyo wax qaata, geley iyo badar iyo wax waddan ka soo bax, beeraleydiina waxay soo saaraanaa cunnaa, kaashay naga qaataan, idinkana dhankii kaashka waxaa naga qaadataan beerahiina wax ka soo go'o." Waa arrin talaaba aad u fiican. Hadda waxaan kolay u jeedaa Etoobiya way ogolaatay inay maarata qaad ay keenaan, ay noo keenaan, aan ka qaadano, ayagana ay naga qaataan khudaar. Waa talaaba aad u weyn. Khudaarta iyo waxaa la qaadayo beeraleydii, wadankana dhaqaalihiis kor u kacayaa, beeraleydii shaqadoodina. Haddii mar la iska daynaynin qaadka, qaadka maa la deyn karaa? May, ma la deyn kara ma aho. Haa, in la kala bedesho, ayagana qaad keenaan, anagana aan siino khudaar, khudaarta lacagteediina wadankaa soo gasho, ayagana lacagtii qaadka aan ka bixinay wadankaa gasho, aan isdhaafsano. Ha, intaasoo milyan aa la qaadanaya. Tirkoob hadda oo la sameeyey mar barnaamij kale aan isla qaadi doonaan, soo samayn doonaa. Ma aragtay, waa yaabaysaa cilmi baaris la sameeyey, lacagta ka baxda wadanka. Waxaa is leedahay waxaan macquul maaha maaragtay, markaa fiirsi. Maxaa yeelay kan ugu hooseeyo ilaa iyo kan ugu sareeyo, inta badan lacagta waxaa lagu shubaa qaadkaa lagu shubaa.
Professore, mooska camal haddii un reedanka nagan karsiin shay madi laku kooy jare qaab kale oo usiina lanku faa'iidaysta ama cuno ahaan lan isticmaalo?
Mooska aad iyo aad. Mooska waddankeena ka baxa horta hal nooc maahan. Moos waxaa jira bukeniya la lahaa, moos waaweyn waaye. Moos waxaa jira sukaari. Magacyada waxaan leen ku sheegayaa waddanka, ilaan dadkan dhegeysanaya waa Soomaali, af Soomaaliga waxaan u naqaanaa sheegayaa. Moos sukaari, moos bukeni iyo mooska caadiga ah, saddex nooc waa. Ani mooskan sukaariga ah wadan badanaan tegey, ma soo arkin. Waxaan u maleeyaa waxyaabaha oo maaragta wadamada ay ku yar yihiin ay beertaan uu ka soo bixi karo. Moos sukaariyaa jiro, yar yar ah oo aad u macaan. Moos waxaa jiro oo maaragtay bukeeni ah oo waaweyn, meel kale ma ku arkin aniga. Mooskan caadi waa la wada beertaa. Haddaa iga aqbalaysid, iga ogolaanaysid, Caliyo mudan wariye, haddaa iga ogolaanaysid, mooskan hadda aan cunno khubkiisa ma tuurno anaga, khubkiisa xanjaa laga soo sameeyaa. Xanjada anaga hadda aan cunno, ilmahiina aan u gadno, aroosyada iyo xafladaha iyo aan ma aragtay dadka ku casunno, doolshihii wixii markii la saaro oo ma aragtay ya khubka mooska ayaa waxaa laga soo sameeyaa xanjada. Ma fahantay? Khubkiisa si gaar ah ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo jira, ma aragtay, mooska laftir ahaantiisa, waa kuu sheegayo, waxaa laga sameeyaa, ma aragtay, hadda sharoobadii oo kale, sharoobooyinka iyo fitamiinka ah iyo HB-ga qofka kor usoo kicinaya iyo waxaa daawo ahaan waa loo isticmaalaa. Ma aragtay, cunno ahaan waa loo isticmaalaa. Mooska mar alaala markuu dhasho asoo ceerina waa la cuni karaa. Moos ceerin, ana waxaan arkay mooska laftirkiisa oo sida soorta loo kariyo oo hilib lagu sameeyo. Moos ceerin iyo in la jarjaro, hilib iyo waxa lagu sameeyo, lagu dhex sameeyo, sida bariiska loo kariyo. Mooska wejiyo badana loo isticmaalaa. Waa cunno, waa lagu qadayn karaa, qado moos ah, asoo mooskiyo biseel ahna ku dhinacayaal, mooskiyo ceerin ahayo oo badarkii iyo hilibkii wixii lagu sameeyey, ma aragtay, oo lagu sameeyey. Marka waa wax aad u, ma aragtay, haddaa aragtid aad u wanaagsan. Anaga khubka waa tuurnaa, lama tuuro caalamka.
Mooska intaas wejiyuu leeyahay, saddexdaas noocna waa leeyahay. Marka aadaa loo beeraa, ma aragtay, wadanka banaankiisna waa loo qaadaa, gobolada dhan waa la gaarsiiyaa mooskaasi. Marka waxaa loo baahan yahay in bes la habeeyo beeraleydii laftirkooda, in wax lala qabto, qaabkay u keedin lahaayeen, qaabkay u rari lahaayeen, qaabkay u bisleen lahaayeen markay dalaga uu ka soo go'o, qaababkaasoo dhan ma aragtay in loo habeeyo bis.
Tan qarax haddii walnin ku taawat, professor.
Maasha Allah, qaraha waxyaabaha oo ma aragtay qaraha uu ku wanaagsanaya waxaa ka mid ah qaraha laftirkiisa waxaa ka baxo laba nooc oo qara ah wadanka. Nooc waa la yaqaanayo sida militariga camal, dharka militariga oo kale, Chinese la lahaa. Nooc kale ha tuuto waay ha. Iyo nooc ma aragtay saa u baxo dhaadheero oo ma aragtay hal kalar leh. Noocan oo tuutaha ah, dharka militariga camal ah oo Chineska ah, wadanka aad u baxa, dadkana ay u beertaan. Qaraha marka waxyaabaha waxaa cunno wuxuu u yahay dadka, xoolahana cuno u yahay. Qolofkiisa waa laga faa'iidaystaa, mirihiisa xataa waa laga faa'iidaysan karaa. Waxaa jiro waxyaabo oo lagu faakihaysto oo xandal aan dhahnaa anaga, xandal oo miraha oo qaraha ah waxaa lagu dubayaa milix, cusbo iyo wax baa lagu dubaa, waa la cunaa isla laftirkiisa. Waxa waaye miraha qaraha si gaaraa loo isticmaalaa, qaraha inta gaduudan dhexda ku jirta si gaaraa loo isticmaala, dadkaa isticmaala. Waxaa kaloo jirta qoloftiisana waxaa loo isticmaalaa xoolaha aa cuna. Sidaasoo kale asagana waxaa kaloo jira qaraha wax ku nooc ahaa jiro. Waxaa ka mid ah batiiq oo kale. Batiiqa isagana waa soo hoosgelayaa. Batiiqa aad uu caafimaad weyn u yahay, ma aragtay, dheefshiidku u fiican yahay, beerku u fiican yahay, wuu dhaqaa batiiqa. Qaraha sidaas oo kale hadda dadka oo ma aragtay cagaarshowga ay ku dhaco, beer xanuunka, cudurka beerka ah ku dhaco, inta badan qaraa isticmaalaan. Maxaa yeelay beerku dhaqayaa, keliyuhu safeenayaa, kaadiheystada waxaasuu safeenaa, ma aragtay, biyana waa 80%, boqolkiiba waxay gaarsiiyaan 91 qaraha waa biyo ka samaysaya. Biyihiisana waa biyo oo maarata qufulan hadde oo nadiifsan, bakteriya lahayn, waxba lahayn. Allah subxana watacaala nimcooyin fara badan uu na siiyey, inaan ugu shukrino, nimcadiina ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo jira bocoraa jira, waxyaabaha geedaha saaqa waa. Qaraha waa geedaha saaqa, batiiqa waa geedaha saaqa. Batiiqa intuusan batiiq noqon ka hor khajaaraa la yidhaahdaa. Khajaar aadaa loo isticmaalayo, khudaartaa lagu darsadaa, khajaaraa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo geedaha saaqa ah isagana bocorka, bocor hindiga waa bocor aad u waaweyn. Waxaa kaloo jira bocorka kale caadiga titooga ah oo la hoolo subaga iyo waxa lagu sameeyo oo meelaha lagu sameeyo jidadka xataa, bocorka tito waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jiro bataatiyada ayagana. Wadanka hadda waxaan aad uga xumahay bataatiyadan ma baroobin, beeraleyda inaysan baroobeynina umaleeya, wadanka waa ka baxayaa. Baradhadaas, baradhada waxay noogu timaadaa wadanka banaankiisa sida Etoobiya ya. Marka Etoobiya anagaa ka webi badan, Niil ha maro, Niilna wuxuu ka maraa bis Addis Ababuu ka maraa. Webiyada ugu dhaadheer wadankaa mara, ha maro, laakiin sida annaga webiyada wadankeenu uu u dhex maro wadankooda uma dhex maro. Wamaca daalik waxay beeraan annaga iib ahaana naloogu keenaa baradhada. Baradha waa beeran karnaa, wadankeena waa kasoo bixi karaa. Weli goboladan hadda Baay iyo Bakool waxay ku cimilo yihiin Etoobiya. Etoobiya waxay ka baxay wax inay ka baxaan, Baay iyo Bakoolna aysan ka bixin, waxaas caqligaa diidaya. Waa isku cimilo, waa isku zoonay ku yaaliin, xuduuday ku yaalaan. Marka baradho beeraleyda inay baroobeeyaan. Waxaa kaloo anaga wadankeena ka soo baxo bataate. Bataataha waxa waaye dhulka, mid dhulka lagu beeraa jiro, bataate dhuleedaa la yidhaahdaa, asagana aad u fiican yahay, caalamka uu ku yar yahay bataatigaas. Bataatiga waa ila taqaanaa umalaya, dhulka laga qodo oo ma aragto waxyaabaha dhulka laga qodaa jiro, looska dhulka laga soo qodaa, bataataha, basasha, waxyaabaha dhulka gudihiisa ay ku baxaan waa. Bataatahaasi waa asagana waxyaabaha wadanka hadda haddii loo iibgeyn lahaa suuq fiican u heli lahaa. Adduunku wuu ku yaryahay bataatahaasi, ma garat. Marka qaraha, su-aasha qaraha ahayd waa ila tagtaye, waa ma aragtay, waa muhiim aad iyo aad iyo aad, nolosha ibni aadankana muhiimad u ah, wax soo saarkana waa muhiim u ah wadanka.
Wax walba aa laga dhammaysan karaa, waa baahan yahay leen. Markaad dherigsan tahay waxyaabaha qaar ma qaadanaysid, ma fahantay? Wax kalna ma laga fushan karo adiga. Carabta waxay dhahaan: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah." Qofkaan quudkiisa aan awoodinba inuu asaga isquudiyo aan awoodin, qaraar ma lahan. Qaraarka waxaa iska qaraarkiisa waxaa leh qofka quudiya. Qaraarkiisa, go'aankiisa waxaa iska leh qofka quudiya. Marka qofka go'aan goormuu yeelan karaa? Markuu qof shaqaysanayo, biilkiisa soo dhaxsanayo ah. Shacab iyo Soomaali iyo waddanba goormey qaraar ama go'aan yeelan karaan? Markay ayaga ay isku tiirsan yihiin, wax soo saarkooda ay ku tiirsan yihiin, beeralaydooda ay ku tiirsan yihiin, xoololeydooda ay ku tiirsan yihiin, kalluumaysigooda ay ku tiirsan yihiin. Ya wala waxyaabaha jira waxa waaye caloolxumay kugu beerayaan. Malaaya anaga banaanka nalooga keena haddaan ku dhaho kaluun malaay, badda waxaan leenahay 3333 kilomitir oo badaan leenahay. Xeebta ugu dheer way Africa, xeebta ugu dheer, wadanka ugu xeebta dheer Soomaaliya. Waxaana loo keenaa malaay oo lasoo khasacadeeyey meel kale, wadan kale ha laga keeno ama wadankeena ha laga soo saaro haddii la rabo, laakiin wadan kale ha nalooga keenaa. Mudan weriye, ka waran arrintaa? Waa arrin ma aragta calool xumo leh. Marka inaan wax walbo wadanka ka baxo la mamnuuca in la keeno, horta dadka waxay ku khasban yihiin shacabka in la wacyigeliyo, wixii la keeni lahaana la mamnuuco. Haddii kalena aan la mamnuucinna, in la saaro canshuur, canshuur xoog leh la saaro. Ada malaaya keeni miya? Anagana baddaanaan leenahay, xeebta ugu dheer Africa anagaa haysana. Adiga khasax malaaya noo keeni miya? Intaasoo ganaax, intaasoo canshuuraa la saaraaba, mar kale suu ku keeninba. Markaas kadib dadka waxay ku yaacayaan ninkii malaayiga soo saaraya, dhaqaaluu helayaa. Waxaa ku soo haray beeraleydii, geley iyo masago. Waxaa barbar yaacaya hay-adahan in la yidhaahdo geley baan noo keenin anaga, macaawin maarata inaa bixisdaa beeraleydan ka gado. Dadka ummadda inay dhiirigeliyaan beeraleydooda, wax walba waddankaaga wax ka baxa inaad ka hormarisid wixii daruuri aan la heli karin. Ha waddankaaga waxa ka baxa hormari bulsho iyo ma aragta. Waxaan ugu talinaa bulshada Soomaalida oo dhan, geeska gees, 16-ka gobol ba waxaan ku talin lahaa dadkooda inay ma aragta isticmaalaan waxa waddanka ka baxa. Taasaana caafimaadkooda ku jira, dhaqaalahiinina kor ugu kacayaa, ninkan beeraleyga ahna moraalkiisa u dhismayaa. Intaasaan ku talin lahaa. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan barnaamijka beeraha warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed oo toddobaadkan uu samartaninkahay Brofesor Cusmaan Cashara Cusmaan yaa intaa ka gebagabaaye. Dabcan qeybta lamaad barnaamijka Brofesor Cashara iyo ana barnaamijka beeraha toddobaadka dambe yaa ka fiirsada doontaan haddii Ilaahay awoodila ogolaada. Brofesore, waqtiga oo qaaliga ee ciidankiinka mahadnagaan oo ahdan iyo ixtiraamka.
Aad iyo aadaan idinka mahadcelinaynaa wasiirka iyo maaragta agaasimaha iyo intaba iyo weriyaha iyo kaameramanka, intiidinba waan salaamayaa. Aadaan ugu faraxsanahay, waan isla joognaa insha Allah, maasha Allah.